Guddiga sare ee taakulaynta abaaraha Somaliland oo socdaal ku marayay deegaanada gobolada bariga ayaa soo gaadhay gobolka Sool, waxaana ay ku wareejiyeen guddiga abaaraha ee gobolka Sool raashin loogu talagalay 1000 qoys. Waxaa maanta ay kulan la qaateen guddoomiyaha gobolka Sool ee guddiga abaaraha gobolka, Sheekh Axmed Maxamed Suleymaan, oo ah guddoomiyaha guddiga abaaraha gobolka Sool, ayaa uga mahadnaqay guddigani sida ay isu garab istaageen dadkii abaaruhu ku saameeyeen gobolka Sool.
Isniina, taariikhda hijrigu ay tahay 24-ka Rajab 1437, kuna beegan 2da bisha Mayl 2016-ka, magaalada Laascanood annagoo joogna xafiiska barasaabka gobolka Sool, guddiga taakulaynta abaaraha ee Somaliland, culimmada khaasatan ay hogaaminayaan Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Cawil Faatax Shire, oo shalay halkan booqasho noogu yimid, ilaa xalay nala joogay, iyagoo howlihii dhaydhaynayay. Bisha 30-keeda, bisha Abriil 30-keeda 2016-ka na soo gaadhay. Waxay ahayd 1000 qoys raashin loogu talagalay gobolka Sool, 1000 qoys raashin loogu talagalay, kaasoo aanu insha Allahu tacaala aanu u qaybinay muxuu ahaa meele markii hore aan waxgaadhin. Raashimadii hore ayaanu u qaybinay. Boocame soonaheedu aan 200 qoys aan u qorshaynay, tuulooyin ku xidhan ama Xudun iyo meelaha ku xidhanna 150 qoys u qaybinay, tuulooyin yaryaroo u dhow magaalada Laascaanood 50 qoys. Waxaan u qorshaynay 600oo qoys oo ka mid ah in magaalada Laascaanood masaakiinteeda iyo meelaha baahidu ay ka jirto, sida isbitaallada, agoomaha, curyaamada iyo wixii la mid ah, inaanu gaadhsiino haddii Ilaah idmo. Haddaan intaa ka gudbo, guddiga culummada.
Annagoo ka tirsan qaybta gaarka ah ee guddida heer qaran ee taakulaynta abaaraha ee qaybta bariga, waxaanuna safarkaygu ku aadanaa safaradii guddida u yaalay, shaqooyinkii guddida u yaalay un baanu halka u nimi, oo ahayd inaanu u kuurgallo baahida ka jirta gobollada bariga ama roobkaa ku yar, iyo iyadoo runtii aanu eegaynay bal guddiyada iyo say u shaqaynayaan. Waxaanu aada ugu mahad celinaynaa guddidan gobolka Sool oo runtii si aada u mugleh iyo qiimo leh u shaqaynaysa, iyadoo runtii ay si fiican u wada shaqaynayaan guddoomiyaha gobolka oo ay si fiican isugu xidhan yihiin.
In aada la noo soo dhaweeyey, in hawshii ay hayeen guddidan gobolka Sool iyo ziyaadaba ay ku dareen, intii looga baahnaaye iyo in ka siyaadsanba ay ku dareen. Ilaahayna aan ka baryayo inuu ka abaalmariyo. Waxa aan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolkan Mustafe iyo madaxdiisa kale, madaxda kale ee gobolka ee isaga ka hooseysa, oo suurtogeliyey, la-aantoodna aanay arrimahani socdeen, isku xidhnaanshaha iyo kalsoonida guddida iyo iyaga ka dhaxaysa iyo mas-uuliyadda runtii ka dhaxaysa oo ay qoloba qolada kale u arkaysa inay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Sool Mustafe Cabdishiine ayaa uga mahadnaqay guddigani siday uga soo jawaabeen qayladhaantii loo soo mariyey muuqbaahiyaasha Soomaaliyeed.
Ilaa shalay waad joogteen, maanta waad arkaysaan gobolkani inuu yahay gobol nabdoon, wanaag runtii fara badan baa gobol ka muuqata. Marka waxaan kusoo dhaweynaa gobol nooca imika ah oo iyo diilo hor leh iyo wanaag ka muuqdo. Tan labaad, waa idinka mahad celinayaa guddi heer qaran sida mar walba aad noogu dheganaguleedeen ama idinku soo qaylino anagoo ka kacsan oo kululan idinla soo hadallo oo ayna shidaysay marba dhibaatada taalla iyo waxa aynu la kulanno markaanu aragno, marba cadifadayda wax ka bedelaysa, anagoo kulul iyo anagoo maaragtay deganba idinla soo hadallo. Deedna waxaan kale idin dardaaraynaa, idin faraynaa waxaa weeye, maadaama idinku guddida heer qaran tihiin, bal waxa dambe ee dadkan noloshooda lagu soo kabayo, lagu soo celinayo, sida haddii la xoolayn lahaa iyo haddii dhaamam loo qoodi lahaa iyo haddii ceela loo qoodi lahaa iyo haddii xag kale looga wareegi lahaaba, inaad taana niyadda ku haysaan oo aan la odhan abaartii way jabtay guud ahaan.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.